Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa shir magaalada Ceerigaabo ay ku qaateen laba beelood, Habar Yunis iyo Habar Jeclo, oo looga hadlayay sidii Harti looga ciribtiri lahaa gobolka Sanaag. Ayaan doonayaa inaan ka shifo dadka islahaa Isaaqu waa isdhaamaa, ama waxaa jira beelo Isaaq ka mid oo aaminsan jiritaanka maamul ay leeyihiin Harti. Horta ha ku quus qaataanoo kulanka aan ka shifi doono ee Habar Jecle iyo Habar Yunis, oo weliba lid ku ah Hartiga degan magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan hadduu Allah idmo. Boqorkii beesha Warsangeli, gaar ahaan Nuux Cumar, ee la ogaa sidii uu Muuse Biixi imaatinkiisii Ceergaabo ugu olo oleynayay, waxaa loogu abaalguday in wiilkiisii lagu toogto magaalada qaybta ay SNMtu ka joogto. Haddaba waxaan rabaa Warsangeli in aad iga gaarsiisaan meeshii sidan lagu sameeyey. Ma astaahilaan Isaaq in maanta la kala saaro oo la yidhaahdo qole hebel Harti ayay garab taagan yihiin? Waxaan rabaa warbixinta qodobka labaad arrimo badan oo arrintaa quseeya in aan barnaamijka kugu soo gudbiya hadduu Alla idmo. Fanaankii hore Maxamed Siciid BK ayaa waxa uu yidhi hadal ummadda Soomaaliyeed ay ka carootay, gaar ahaan reer SSC Khaatumo, oo ku leeyahay wax la yidhaahdo SSC ma jirto, maamulkaasina ugu dambayn wuxuu noqon doonaa mid hoos yimaada Somaliland. Haddaba gafkii Maxamed Siciid BK ayaan doonayaa in aan faahfaahinna ka bixiyo, sidoo kalena jawaab kooban arrintaasi aan qodobkayga saddexaad ee barnaamijka BK aad iga gaarsiisaan. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynayaa daawadayaal. U diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Soo dhawaada. Magaalada Ceerigaabo maalmahan waad ogeedeen xaaladda ay maraysay. Wax badan ayaan kusoo celceliyey, dhowr barnaamijna aad ku daawateen marxaladaha isbabedelaya ee marna gacanka hadal gaaray, looga adkaaday ciidankii Muuse Biixi, marna wada hadallo gaaray oo wadahadaladii ay fashilmeen, ee shacabka Ceergaabo degan ee Hartina ay ka midoobeen go-aanada guracan Muuse Biixi iyo guud ahaan Isaaq ay aaminsan yihiin in Hartiga gobolka Sanaag loola dhaqmo. Haddaba waxaa jiray dad fara ku tirisa oo beel ahaan ka soo jeeda Warsangeli, uu xitaa ugu horeeyo boqorka Warsangeli, gaar ahaan Nuux Cumar, oo olo-olihii safarkii Muuse Biixi xitaa ka dhex muuqday. Halkan waa ka shidi karaa, laakiin waqti badan hadda uma hayo. Aaminsan in Ceergaabo gacanta Muuse Biixi ay kusii jirto, runtii wadahadaladii Hartina markasta dhabarka ka jibinayay, iskula dayayay inuu Warsangeli ka saaro Harti si ay Warsangeli uga mid noqdaan Isaaq, waa sida uu aaminsanaa. Waxaa loogu abaalguday in maleeshiyadii Muuse Biixi ay toogtaan isla ninkii wanaaggaasi u sameynayay wiilkiisa. Wiilkiisii baa la dilay. Wuxuu markii hore isku dayayay inuu dadaboolo dadkii shacabka ahaa ee Harti, gaar ahaan Dhulbahante, ee lagu dilay Ceergaabo, wuxuuna ka dhigayay dhacdooyin iska fudfudud oo la xallin karo. Laakiin Isaaqii uu kobaqaadka u ahaa waxaa loogu abaalguday in wiilkiisii la tugto. Halkaas markay arrin marayso, su-aalaha ugu muhiimsan ee miiska ii saarana waxay noqonayaan: Warsangeliyow, gaar ahaan Warsangeligu isku mid maaha, rag fara badan iyo dumar fara badan oo Warsangeli oo reer Ceergaabo ah ayaa aaminsan Harti, marka magaca guud waxba loogama sheegi karo. Laakiin waxaan rabaa inta uu ninkaa aan ka sheekeeyo wiilkiisii loogu abaalguday in la dilo ka dhaadhiciyey in Ceergaabo ay noqon karto mid maanta Harti iyo Isaaq ay ku wada noolaadaan oo weliba si nabadgelyo ah. Horta maanta tan iga ogaada: Isaaqu waa kuwii shalay Sool inta habeenkii madaxa soo duubto dadkii shacabkaa ku leynayay. Maanta Ceergaabo waxay ku socotaa booskii Laascaanood. Laascaanood wax badan baa loo dulqaadanayay, habeen walbaba qof baa lagu toogan jiray magaalada Laascaanood. Waa la ogaa xitaa in laga shakiyey shacabkii Koonfur Galbeed ee ku dhaqnaa magaalada Laascaanood oo dantu ay kaliftay in laga soo tarxiilo. Intaas waxaa la baadigoobayay dembilaha rasmiga ah. Ugu dambaynna waa la ogaaday dadka habeenkii madaxa soo duubtay inay Isaaq ahaayeen.
Ceergaabo haddaad Warsangeli tahay, haddii aad tahay Majeerteen iyo haddaad Dhulbahanto tahay, Isaaqa hal far baad u tihiin. Ama ogaada ama ha ogaanina. Shalay waxaa la dilay waa boqorkii Warsangeli, Nuux Cumar. Ogaada, maalmo ka horna wiil Dhulbahantaha baa la dilay, si lamida ganacsade kasoo jeeda Dhulbahantaa la dilay. Marka Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Majeerteen kalama jecla Isaaqa, waana falalkii dhacay mid aad ku arki kartaan. Anigu aamina idin dhihi maayo, laakiin waxaa ka dhacaya Ceergaabo ee maanta dadka shacabka lagu xasuuqayo oo birmigeydada la beegsanayo oo dhalinyarada aan hubaysnayn ay ciidanka Muuse Biixi tooganayaan, uma kala saarayaan waa Dhulbahante, uma kala saarayaan waa Majeerteen, ee waxay ugaarsanayaan waa yaa Daarooda, yaa Harti ah, yaa Majeerteena, yaa Warsangeliya, yaa Dhulbahanta ah. Marka qofka Warsangeli ee maanta aaminsan Isaaq baa wehelle, kollay maalmaha nagu soo aadan markhaati madoonto maantan kugu markhaatiyeynaya, maxaa yeelay nin yaqaana dhaqanka Isaaqaan ahay. Barri waxaad arki doontaan kuwa maanta daba taagan Isaaq ee waddada kasii lumaya, ayagoo barri mid mid loo tooganayo, waana mid aan hubo, maxaa yeelay dhaqankan baan ogahay. Waxaan rabaa marka inaad iga gaarsiisaan Warsangeliga uu qalday boqorka, gaar ahaan Nuux Cumar ninka hogaamiya. Markhaati madoonta waad ujeedaan maanta labaa mid idin taagan: ama Harti dhinac ka raaca ama silaca iyo saxariirta iyo bahdirka ku noolaada. Dhinaca kale, shir baa kusoo dhammaaday Ceergaabo oo u dhexeeyey Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Shirkaasi number one waxaa looga hadlay sidii looga aargoosa lahaa Hartiga. Haddaad og tahay iyo haddaadan ogeynba, waxa la yidhahdo waa Garxajis iyo waa Habar Jecle iyo waa Habar Awal iyo waxaa lagu qaldayaa waa dadka Harti mooyaane, Isaaq waa hal far. Dagaalkii Soolna way ku midaysnaayeen, dagaalka Sanaagna waa ku midaysan yihiin. Waxaana ka arki kartaa qodobada ka soo baxay shirka Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Waxaad ka arki kartaa sida Garxajisku ay hadda u dhaqmayaan. Qofka Garxajis wuxuu aaminsan yahay in SSC Khaatumo ay Somaliland tahay, haddaad og tahay haddii kalaba. Qofka Garxajis wuxuu aaminsan yahay in magaalada Laascaanood laga xakumo Hargeysa. Marka qofkaasi siduu adiga wehel kugu noqonaya? Sidee adiga lagaaga dhaadhici karaa in qofkaasi uu yahay qof adiga dadnimadaada jecel? Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waxay ku heshiiyeen ciribtirka Harti iyo dagaalka sida wadajir looga qaybgeli lahaa. Marka muhiimaddu waxay tahay in hal dhinac loo wada ogaado Hartiga dadka degan Ceergaabana. Waxaan leeyahay shacab indheergarad, waxaan leeyahay u diyaar garooba wejiga labaad ee dagaalka ciribtirka jabhadda SNM. Shaydaan BK, ninka iska dhigay inuu yahay nin dee fankii ka toobad keenay, hadduu shaydaan jiro horta waa Maxamed Siciid BK. Anaa runta ku sheegaya. Waxaan idin xusuusinayaa BK intuu hadda ka hor Yurub tegay, xilligii uu fanaanka ahaa, ayuu isku dayay inuu magaca Soomaaliyeed ka dhigo inta afka Soomaaliga ku hadasha. Casharkii aan qaaradda Yurub ugu dhignay Maxamed Siciid BK, naxdintii uu ka qaaday, fankii ayuu orod uga baxay. Shaydaan hadduu jiro horta waa BK. Hadalka BK ayaan arkayay isagoo leh Laascaanood 100 sanaba ha noqotee Somaliland bay ka mid noqon doontaa, kana mid tahay. Maxamed Saciid BK waxaan leeyahay, hadalkaas ilma adeeradaabaa xabsi ugu jira. Raggii dhihi jiray waa ragga maxabuuska ah ee hadda Laascaanood ku xiran. Faysal Cabdi Bootan baa ka mid a, saraakiil kale ayaa ka mid a kuwii dhihi jiray Laascaanood waxa ay noqon doontaa Somaliland ama Somaliland ay ka tirsan tahay, xabsigay liinta ku cabayaan. Adiguna waddadaasaad lamid noqon doontaae ogow, afxumadu colaadna waxba kuguma tarto, nabadna waa kaa kaxaysaa. Maanta nabadaadii intii yareed ee aad dadka beenta ugu sheegaysa, dadka ku yaqaanan ka mid ahay, maanta way isku soo dhammaadeen. Shaydaannimadaadiina waa la wada arkay. Laascaanoodna anaa runta kuu sheegaya, waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo midnimada ummadda Soomaaliyeed laga jecel yahay, waa magaalo qof kastoo Soomaaliyeed laga qadariyo, cunsuriyad lagama yaqaano, waa magaalo nadiifa. Sida magaalada aad maanta ku abtirsanayso ay u xun tahay, Laascaanood uma xuma. Cidda laga adag yahayna waa loo jeedaa, cidda laga adkaan doonana way noo muuqataa.
Wax la yidhahdo Somaliland ma jirin, mana jiri doonto, mana la aqbalayo. Ummadda Soomaaliyeedna waa halfar, wax kaloon annagu naqaano ma jirto, waa inoo xabad, wax kaloo meesha yaalla malaha. Shaydaanka BK ummadda Soomaaliyeedna way wada arkeen, ummadda SSC Khaatumo meel walbay joogaanna ninkaas fiiro gaara u lahaada. Socdaal dambe waa uga dhammaatay. Meel aan ahayn dhulka cunsuriyadda shisheeye jacaylka ee uu hadda ku nool yahay, meel aan ahayn cagtiisa ma saari doono, waana loo wada jeedaa. Ummadda Soomaaliyeedna wuxuu ka yahay waan u wada jeednaa. Cid alla iyo ciddii BK maanta garab istaagtana Maxamed Saciid BK uu noola mid yahay. Shaydaankii BK jawaabtiisa way muuqataayo, hortii jire ayaa waayey. Maanta muxuu ka qaban karaa? Hortii jire ayaa waayey. Saraakiilaha xabsi ugu jirta Laascaanood waa Somaliland kuwii dhihi jiray. Wixii kusoo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo, waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.